Iyadoo haatan lagu jiro tirinta codaynta kala duwan ee dalka, golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa ilaa iyo xalay niskii dambe degmooyinka kala duwan ee lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah degmada Ceel Afweyn, degmada Oodweyne, degmada Balligubadle iyo degmada Caynabo. Waxaana halkaasi ay codadka, tirada codadka ay kala heleen xisbiyada qaranka ee kala duwan ka mid ah degmada Ceel Afweyn, xisbiga Kulmiya waxa uu ka helay shan xubnood, xisbiga Wadani saddex xubnood, xisbiga Ucidna saddex xubnood. Degmada Oodweyne lix xubnood ayuu ka helay xisbiga Wadani, halka uu xisbiga Kulmiyana ka helay afar, xisbiga Ucidna waxa uu ka helay hal xubin. Degmada Caynabo afar xubnood waxaa helay xisbiga Kulmiye, saddex xubnood waxaa helay xisbiga Wadani, laba xubnoodna waxaa helay xisbiga Ucid. Degmada Baligubadle afar xubnood waxaa helay xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadanina waxa uu helay saddex xubnood, xisbiga Ucidna waxa uu helay laba xubnood. Guud ahaan marka degmooyinkani la eego, ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay inta badan xisbiyada kala duwan ee qaranku wax badan kuma kala horeeyaan dhinaca codadka, halka ay qaarkood noqonayeen kuwo isku mid a, kuwo kalena ay isku dhow yihiin. Inta badan degmooyinka kala duwan ee dalka natiijooyinka hordhaca waxa aan waxba isdheerayn oo hal iyo laba ku kala badan intooda badan xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.